Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Door wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada barnaamijkeena Latest. Waxaan kaga hadli doonaa umuuro dhowr oo ku saabsan caalamka kubadda cagta. Falanqiimaheeni uu maanta uu ku jiro kulanka weyn, kulanka xiisaha badan, kulanka cajiibka, Manchester City iyo Real Madrid, laba naadi oo unbelievable, midna ay haysato 13 koob oo ay raadinayso keedii 14aad, midna waxba aysan haysan. Final qura iyagu ay tageen, laakiin sanadkan ah quwad cad oo bannaanka taalla, islamarkaana laba isu khilaafaynin. Haddii la yidhaahdo musharaxa koowaad ee koobkana, cid maya aysan ku dhahaynin. Haddaba waan sharaxi doonaa dhammaan. Haddii aad ku cusub tahay barteenna, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad ugu markaa mahadsantihiin saad ugu xirantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay warbaahinta dalkaasi Talyaaniga, La Gazzetta dello Sport iyo weliba kuwa kale waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta ee PSG suurtagal inay tahay inuu ka tegi karayo ninkii Donnarumma ahaa. Dabcan mashaakilka kooxda kubadda cagta PSG xilciyaareedkan asbaabo dhowr ayaa sababay. Dabcan golhayaashana qeyb bay ka ahayn, sababtoo ah golhayo kasta wuxuu isku arkayaa isaga inuu yahay ninka mudan marka la eego bandhigii uu soo sameeyey. Marka la eego ninka caanka ee Keylor Navas ee goosha ugu jiri jiray kooxda kubadda cagta ee Malaki, saddex Champions League isagoo wata ayuu yimid. Waa waxaa keenay markaasi ninkan in Perez isagu ka doorto nin la yidhaahdo ninkii Courtois ahaa, kaasoo waqtiyadiisii ugu horreeyey layiri nin sacbooley baad keensatay, isla markaana nin saddex Champions League ku hubaysan ayaa iska dirtay. Laakiin markii dambe oo ay sugay ninkan markaa xaq Perez ku taagnaa ayaa la arkay, kadib markii wacdaro isagu sameeyey. Waqtiyo badanna uu noqonayo keliya ninka keliya Madrid ay ku taagan tahay waa Courtois. Si kastay ahaataba, kooxda kubadda cagta ee markaas iyadoo Real Madrid ninkan way soo dirtay. Imaanshihiisu PSG waqtiyo qurux badan markuu ku qaatay kadib, Champions League wuxuu ka sameeyey waan ogeyn. Sabab buu u ahaa Madrid markaa PSG markay ay gaaraysay meel dheer, xitaa Madrid markay meel dheer gaaraysana sabab toosa buu ahaa. Laakiin waqtiyadiisii dambe PSG saameyn toosa buu ku lahaa. Kulan kasta haddii PSG wareegga xigayadu gaaraysay, wuxuu ahaa laacib sugan oo fursado xaqiiqiya badbaadinayay. Hadda waxaa leeyahay khilaaf baa jira oo kooxda kubadda cagta PSG iyo weliba golhayaasha. Waa waxa keenay markaasi maamulka hadda inay eegaan go-aankii ay qaateen. Waa waxaa markaasi Leonardo lagu eedeeyey, sababtoo saxiix buu keenay. Saxiixduu keenay mid guuleystay ma laha. Wuxuu keenay Ashraf Xakiimi, khilaaf buu markaasi isagu uu kala dhexeeyaa Messi, Neymar iyo isaguna waa baxayaa buu leeyahy. Wuxuu keenay Ramos, qolka markaa qaliinka kama soo baxayo, weliba markaa sariirta isbitaalka. Messi de jawiga iyo weliba cimilada iyo wax badan uu la qabsan layahay, isaguna mashaakilo toddobaad kasta isagoo markaa Barcelona magaaladeeda wareegaya ayaa la arkaa. Macnaha xidigihii uu keenay intooda badanba, marka laga tago Nuno Mendes oo asalkiisa amaha, wax badan ay sameeyeen ilaa hadda lama hayo, gaar ahaan Donnarumma oo isagu ah nin markaa ninka ugu weynay qaladaadka iyo Champions League uu galay. Kulamo badan oo bandhig aad u liita ayuu isagu soo bandhigay. Mushaar waali waa qaadanayaa ninkan. PSG suuqa inay dhigta ayaa suuragal, isla markaan ay tiraahdo iska bax, banaanka ayaan markaasi dhigaynaa, waan direynaa, saas baaba suuragal oo wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Juventus baan dhowr kalmadood ka dhihi doonaa. Marka laga hadlayo Juventus, waxaa leeyahay wiilka caanka ee Donnarumma ayay doonaysaa, laakiin xalaytoole waxaa jiray war kale oo warbaahinta dalka Spain ay qoreen oo ku aadan Barcelona inay u tartami karayso ninkii ahaa Di Maria, oo wiilkaasi Juventus ay la tartami karayso. Allahu yaclam, laakiin xoguhu wuxuu tilmaamayaa marka ama xoguhu ay sheegayaanba ninkan suurtagal inay tahay inuu ka tago kooxda, isla markaana koox kale uu aado, imaa Juventus uu aado, imaa koox kale uu isagu aado. Dabcan Juventus ma aha markii ugu horreysay oo lala xiriiriyo. Dabcan waagii uu cajiibka ahaa aad bay u daneynayeen oo ay rabeen marka la eego waagii markaasi Malaki isagu uu joogay. Akhirkii markay isku dhaceen waad ogeedeen oo United isagu aaday oo isfahmi waayeen, haddana kadibna uu isagu kooxda ka tagay oo PSG akhirkii isagu aaday. Laakiin markaasi Di Maria lacib markaasi qiimo leh, cajiiba, unbelievable, mustawo wanaagsan isagu soo bandhigaya buu ahaa sanadihii lasoo dhaafay, inkastoo da'diisa ay korortay kadib wuxuu ugu fiicnaa koobka markaasi Copa America markii uu kusoo guulaysto, mustawihiisa aad buu hoos ugu dhacay. Laakiin PSG waxay go-aansatay in heshiiska loogu daraynin ninkan, waa la diri doonaa markaas, waayo qoom dhaqaale iska qaata keliya baa jooga meesha, waxba aan qabano, Mindexlar iyo kuwo kaloo adeegsa ku jira kaydka, isla markaana waxba aan samayninba. Marka nadiga kubadda cagta ee PSG marka waa ka tegayaa Barcelona iyo Juventus, mid un inuu aado ayaa suuragala, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Dabcan.
Shalay tole Fabinho post buu isagu soo qoray, islamarkaana postigaasi wuxuu ahaa: "Wiilasha saaxiibadeediio, na soo wada ilaa iyo markaasi kulanka ugu dambeeya aanu wadno." Macnaha maamulka kooxda, laacibka, qolka labiska, dhammaan ciddi kasta min markaasi bilow ilaa iyo dhammaad meel baa la isula wada jeedaa. Kooxdu meel markay isula jeedana waa gaaraysaa hamigeeda. Marka la eego Klopp, markaad aragtay fiir ciyaarta dhammaadkeedu, xiddi kasta oo garoonka wuxuu isku tegaya inuu xabadka geliyo oo uu soo dhoweeyo, isla markaana dee kooxda niyadda uu dhiso. Taageerayaasha u tegaya, waa uu la dabaaldegaya. Dabcan qolka labiska waa ka hadlaya. Waxaad arkaysaan mar walba laacibintiisa marka warbaahinta ay soo warato dabool buu u noqonayaa. Waxaad arkaysaa Salaax baa muddo dhowr toddobaad isagu markaa 800 oo daqiiqo ku dhowaad inta uu ciyaaro gool uusan dhalin, waa hadlayay, niyadda buu u dhisay, waqtiyada adagna waa garab istaagay. Salax waa ka hadlayay heshiiska, cid u jawaabayso si toos u weeraraysa ma jirto. Caqliyadaasi guuleed ee badbaadinta laacibiintu runtii waa wax cajiib oo door weyn ku leh. Marka laego, waxaad garan karaysaa heer laacibiintu iyagu si cad ay u hadlayaan, isla markaana ay leeyihiin: "Annaga haddii aan nahay kooxdu sidaas iyo sidaas baa markaasi rabnaa keliya inaan guulaysano." Macnaha hadda Fabinho wuxuu ku leeyahay ilaa iyo kulanka ugu dambeeya waan guulaysanaynaa. Wax walba waxay ka imanayaan caqliga tababaraha marka ee maaha marka wax iyagu xidigaha isku beereen, waayo diyaarinta iyo in loo diyaariyo jawi iijaabiya, isla markaana laga nadiifiyo wax kastoo xun iyo xidig kastoo virus ku noqon karaya ayaa markaa kooxda ay ku dadaasho. Xitaa hadallada marka qaar Salax ka dhaca yacni saameyn badan ma yeeshaan, waayo jawi meel baa loo wada socdaa ama loo badan yaha marka la ego. Sidaas daraaddeed khalal iyo mushkilad kale way ku yaraanaysaa kooxda inay soo kala dhex gasho. Pep Guardiola daraad wuxuu isagu lahaa: "Kooxdii ugu xooganay taariikhda aan arka way," buu yidhi, "Liverpool hadda waqtigan kulamadeed inta u harana way guulaysanaysaa. Annaga haddaan sidaas samaynin koobka Liverpool baa qaadanaysa." Sidaas buu isagu lahaa Pep Guardiola markii uu dhibaatada ka cabanayay. Marka kooxdan waa cajiib, Jurgen Kloppna waa unbelievable. Ima kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba Man City baan ka hadli doonaa, kadibna Barcelona baan u gudbi doonaa. Marka la eego kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba Man City, waxaad ka hadlaysaa laba kooxood oo aan kala liidan. Marka la eego, waa laga yaabaa waraq ahaan markaad fiirisid duruufta hadda kooxda Madrid ay ku jirto, macalinka haysto, inaad tiraahdid Man City ayaa u dhow inay soo baxdo marka laba bardhigo Madrid. Dadka qaar baa saas qaba ama xitaa loo badnaan karaya. Laakiin geesta kale haddana waxaan ka hadlaynaa koox haysata 13 Champions League, koox koobkan marka la yimaado saameynteeda leh, koox marka laga hadlayo koobkanba iyada kooxaan ahayn aan lasoo hadal qaadayn. Sidaas daraaddeed caqliyadeeda koobkan iyo weliba markaa mar walba guulaheedu waa wax DNA-ga Madrid la yidhaahdo. Laakiin mar walba DNA-ga iyo weliba markaa Champions League kuma fakanaysid, waa taa la ogyahay. Marka la ego kow haddaad fakatid oo laba fakatid oo saddex fakatid, dabcan mashaakil waad ku dhacaysaa. Waxaasoo dhanba waxaan uga hadlayaa waxay tahay Madrid sidee bay u ciyaari doontaa, Madrid sidee bay ku wajihi doontaa kooxda kubadda cagta Man City? Sababtoo ah waxaanu soo aragnay Madrid PSG qaabkay ula ciyaartay lugtii Parc des Princes ka dhacday. Madrid 90-kii daqiiqa garoonka way ku jireen, may ciyaarin, may awoodin khatar inay ku abuuraan, counter attack inay ku sameeyaan may awoodin. Weliba xitaa wax kasta waa laga dilay. Pochettino wuxuu doortay inuu ciyaarta xiro, isaguna garto qaabka ugu wanaagsan isagu wax u weerari karayo, wuuna ku guuleystay ficil ahaan. Okay, nadiga kubadda cagta Madrid miyay weerartami doontaa oo ay samayn doontaa ciyaartii ka dhacday Stamford Bridge, oo ay cadaadin doontaa, oo build upka ay kala dagaalami doontaa, oo Madrid masaaxooyin ay samayn doontaa, oo ay kula dagaali doontaa xidigihii kubadda bixinaya Man City build upka sameynaya? Maxay dhankaabay markaa aadi doontaa? Iyaduna waa khatar kale oo Pep Guardiola ayaad la ciyaaraysaa, waan ka hadli doonaa iyaduna. Dabcan Madrid miyay ku ciyaari doontaa ciyaartii dambe ee markaa ka dhacday Santiago Bernabeu ee qeyb ka mida iyadoo ciyaartay marka la eego 30-kii daqiiqa ugu dambeeyey marka la eego? Waayo dee Chelsea inteeda badneed ciyaarta way fiicneed ilaa iyo 30-kii daqiiqa ugu dambeey. Ciyaartuna Madrid way soo laabatay, way markaasi waa labadii lugood ee garoonka ka dhacday, qeyb qeyb bay ciyaartay, qeybahaasna way kaga filnayd inay soo noqoto. Marka Madrid macnaha waxaan kugu sharaxay waxay tahay 90 daqiiqo may wanaagsanayn, 90 daqiiqo may wanaagsanayn. Sevilla aragnay oo qeybtii dambe ay soo noqdeen, PSG baan aragnay way soo noqdeen, Chelsea baan aragnay way soo noqdeen. Laakiin koox markaad haddaad siisid 45 daqiiqo ay kaga filan tahay baa dhici karaysa. Macnaha 45 daqiiqo koox haddaad siisid Ee aan kuu naxariisanayn, isla markaana laba iyo saddex afar kaa dhalinaya, waqti aadan soo noqon karin ku gaarsiinaya ayaa jira. City marka ay chance koox ku hesho, 4-3, 4-5, waxay dhalin karaan way dhalinayaan. Sidaas daraaddeed waa marka la leeyahay marka Madrid qaabkay bay ku ciyaari doontaa kulankan. City haddaan ka hadalno, City waan ognahay inay kubadda haysanayso, cadaadis ay sameynayaan, bartamaha garoonkaada imanayaan, isla markaana chance aysan ku siinaynin, build up kubadda gadaal ay kasoo dhisayaan. Yacni Madrid dhaqdhaqaaqa xidiga Benzema waa muhiim, waana meesha laga dili karo kooxda kubadda cagta Man City, inkastoo khatar ama silaax laba afle ay tahay marka la eego, ama hub marka laba afle marka la eego, sababtoo ah marka aad xasuusatid kulankii kooxda kubadda cagta Tottenham iyo weliba Man City, Tottenham marka ay badinaysa 3-2 ciyaartii ahayd, gool uu isagu markaasi dhaliyey ninka Kulusevski ahaa waxaa abuuray ninka caanka ah markaasi Kane, waayo pressingka marka la isku dayay Kane in cadaadis la saaray kubadda sida ugu tuuraysoon ka hor intaan lasoo laadin isla markaan la dhalin. Qaabka sidaas soo bixidda xidig goosha ka soo baxaya waxa uu ciyaaraya ama doorka xidiga cajiibka ee Karim Benzema ayaa lagu yaqaanaa. Qaabkaasi maadaama kooxda ay ku ciyaareysana aad bay u halis badan tahay kooxdu, in chance barkii ay hesho ay kugu disho ayaa suuragala. Markay sidaas sameynayso, kooxdu waxay fursad u haystaa in khatar kasta ay kugu abuurto, weliba ay kaa faa'iidaysto, ciyaartana maslaxadeeda ay ka dhigto. Waxaan ka hadlayaa waxay tahay Madrid, laakiin Madrid waxay la ciyaareysaa koox City la yidhaahdo, waayo marka ay isku dayda Madrid in cadaadis ay saarto kooxda City, waxay haysataa xidigo cajiib, waayo cadaadis markaad saaraysid, xidigahaagu waa inay yimaadaan bartamaha ama goosha kooxda kale, difaacaagu waa inuu yimaadaa bartamaha meesha laga baasto kubadda. Adii difaaca marka waa soo horumaraysaa. Maxaa halisa marka? Hal la daawado ciyaartii Liverpool iyo markaa Man City. Liverpool marka ay soo baxday ee markaa difaacyadu soo hormaraan, waad arkaysay hal Laporte kubadda dheer tuuraya, Cancelo gadaal buu u tuuraya, waxaad arkaysaa Stones baa tuuraya, waxaad arkaysaa Kyle Walker baa tuuri kara. Waxaad yacni xidigo badan oo baasaska dhaadheer oo cajiib ku abaajiro City marka weliba huban waa waxa keenaya markaas adiga inaad u dhibaatootay marka la eego. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee markaa Real Madrid waxay haysataa Modric oo aan la ogeyn wax uu ka sameyn karo kulanka. Macnaha waxaa laga yaabaa 45 daqiiqo, 65 daqiiqo, 70 daqiiqo inuu xun yahay, haddana hal baasoo saaxir uu isagu tuuro ayaa ciyaartoo dhan ba ay markaa ku baaba'aysaa. Wixii Chelsea uu ku sameey arkaysan waa baas qura uu isagu sameeyey baa ciyaarta dilay. PSG xusuuso, macnaha xidig inta waxaa laga yaabaa 80 daqiiqo inuu soo ciyaaro, laakiin 5ta daqiiqo isagu ciyaaro, ciyaarto dhan buu ku go'aaminaya. Taana waa khatar kale kooxda kubadda cagta Man City. Man City marka lalama yaabayo in ay kubadda haysato, cadaadiso, laakiin Pep Guardiola sidii hore maaha. Waxaad arkaysaan Pep Guardiola in badan inuu yahay nin waaqica u dhow, nin sidii hore aan ahayn, nin hadda markaa waaqica iyo waxa markaa lagu jiro, duruufta lagu jiro isagu garowsanaya, sababtoo ah kulankii Atletico isagu waa ka difaacday, waa markaasi daqiiqadii ugu dambeey aragtay difaac buu isagu galay. Laakiin naadiga kubadda cagta ee Real Madrid Atletica maahayn oo qaabkii Atletica u difaacanayso waa dhib badan tahay, waad aragteen. Madrid waa difaacanaysaa, laakiin difaaciyan aad bay u dhibaatoonaysaa xilciyaareedkan. In ka badan hal marka hal kulanba aad aragteen qaladaad biljumlo iyagu ay galeen markhaati idinkaga marka la eego. Sidoo kale Madrid xidigeeda ama xidigaheeda difaaca waa inay mid iska hilmaamaan qaladaadkii Chelsea ka dhacay. Thomas Tuchel wuxuu gartay in Nacho booskiisa laga soo dhaqaajiyo ama xidigahooda intooda badan difaaca lasoo dhaqaajiyo. Qaladaadkii ugu waaweynaa ee ka dhacay waa goolkii Mount uu dhaliyana waa mid ka mid a. Dib u daawo qaladaadkii Nacho isagu galay. Haddii ay rabto Madrid meel inay gaarto marka kulankan, waa inay markaasi si wanaagsan ula tacaamushaa ama xitaa difaaciyan qaladaadkooda ay xakameeyaan. Okay, sababtoo ah City waxay haystaa xidigo baasaska saaxirku ah, hal baas kugu dilaya. De Bruyne baa ku jooga, Bernardo baa jooga, Riyad baa jooga. Xidigaha kooxda inteeda badan 98%, 90, 95, 88 ayaa laga hadlayaa baaskooda inay saxayaan. Marka wax sahlan maaha marka laego inaad la ciyaartay kooxdan City. Waa in ay ka taxadartaa sidoo kale xidiga Rodrigo oo isaguna cajiiba, sababtoo ah marka uu soo galo waad arkaysaan garabku waxa uu ka sameynayo. Mana aha laacib markaasi isagu Vinicius oo kale maanta o dhan kubadda gambinayo. Laacibkan chance buu helaya oo ordaya, dhag waa kaa dhalinaya, yacni fursad barkeed waa ku dhalay ninkan, laakiin waa inuu gambiyo, inuu soo jiido, waa suurtagal, waa muhiim isaguba, laakiin waxaad moodaa inuu farqi u dhexeeyo labadooda ama ay kala duwan yihiin. Real.
Waqtiyadii ugu dambeeyey aad bay u cajiib ahayd, awooddeedii jiraaneed unbelievable bay ahayd, sida u dagaalamaysana ma xumay. Marka la eego kulankan duruuf, marka la eego labada kooxood, dabcan City wax badan oo ka maqnaa, De Bruyne oo soo noqday hadda, Foden waa dhaawacyo markaas iyagu 71 jalsadood baa la tilmaamay inay u baahdeen si dhaawacii Atleti kale uga badbaadaan. Waa lasoo meel baa lasoo saaray, badar camala loo soo garaacay markaas raggan. Marka xaalkuma sahlayn, laakiin nadiga kubadda cagta Real Madrid wax badan baa markaas ka bedela awoodeedii jiraaneed, cajiib bay kooxda markaasi tahay. Marka kulanka horta aad buu xiisa badan yahay, laakiin ani ahaanteedu waxaa laga yaabaa 2 gool iyo gool inuu ku dhammaado, kulan unbelievable oo labada dhinac markaasi aan wax badan ka ogaan doono, tactica ahaan iyo afkaar ahaanba waan ka hadli doonaa labada kooxood marka la eego waqtigeeda haddii uu Eebba qadaro. Aad baad u mahadsantihiin. Markana waxaan kusoo xiri doonaa qodobka kooxda kubadda cagta Barcelona. Barcelona hal arrin baan rabaa inaan ka hadlo, kadibna waxaan u gudbayaa difaac ay u baahan tahay. Marka la eego kooxda kubadda cagta Barcelona xilciyaareedkan, waxaad aragteen kulan kasta sidii loo keenay ninkii Ferran Torres isagu inuu ciyaarayo, isla markaana chance la siinayo. Kulan kasta Ferran Torres waa ciyaaraya, kulan kasta waa xaadir. Marka la eego macnaha kulan uusan xaadir ahayn ma arkaysid. Kulan kasta mustawo isagu soo bandhigo yuusan soo bandhigin, gool ha dhaliyo yuusan dhalinin, bandhig wanaagsan isagu ha samey yuusan sameyn, gaar ahaan waqtiyadii ugu dambeeyey. Xalaytola ugu rooneyd markii ugu horreysay la bedelay oo habeen hore bay ahaydba oo la bedelay oo markii Memphis Depay lagu bedelay. Dabcan Pep Guardiola madax adeegiisii haddii Xavi uu la yimaado waa dhibkeeda leedahay. Pep Guardiola keed ka dhigay Jack Grealish marka la eego, kadib markii la arkay ninkan qaladaadkiisa. Jack Grealish markii la arkay ninkan isagu dhibaatooyinka uu isagu garoonka ka sameynayo, kursiga kaydkaa la dhigay. Waxaa la yidhi, adigu haye saas miya, kursiga kaydka ku jir, kursiga kaydka. Marka nadiga kubadda cagta Barcelona waxay u baahan tahay Ferran Torres kursiga kaydka ina dhigto. Geesta kale Barcelona waxay u baahan tahay difaac in ka badan weeraryahan. Waan ogaa weeraryahan inay u baahan tahay, laakiin Lewandowski iyo Haaland raadintooda oo gadaal ay kaa duleesho macno ma samaynaysa. Adiga waxaad u baahan tahay weeraryahan, waan ogahay, laakiin waxaad u baahan tahay difaac. Kuwan hadda markaasi laa Christensen walaa laga yaaba inuu soo wanaagsanaada Christensen, kama hordhici karno, laakiin ninkaad arkaysa Araujo mooyaane wax kale meesha ma joogo, laa Pique walaa kuwan kale. Waxaad u baahan tahay marka Pau Torres oo kale, Kounde oo kale, laacibiinta macquulka hadda markaasi la leeyahay waa ugu fiican yihiin marka la. Laakiin adiga Lisandro Martinez oo Ajax iyo macnaha xidigo kale oo mustawahoodu liito iyo ama mid ay kasoo dhamaatay oo Azpilicueta iyo waa macquul, kooxdu waa caawinaya. Laakiin Alves hadda marka 100% ku ciyaarayo waa nin ay soo dhamaatay, isla markaana wixii soo dhamaystay. Adiga kooxda inuu ku caawiyo caqliyan ba u keensatay marka la eego xaaladda adag ee kooxda ku jirtana aad uga baxdid. Marka nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxay u baahan tahay Pau Torres, xidigaa horumar weyn baa ka muuqda, ama Kounde. Adiguma difaac kale ayaad is leedahay way u baahan tahay inay soo qaadato? Salaam.